Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay dekada weyn ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah iyo madax ka kala socotay shirkadaha DP World iyo Shifa Alnahda iyo sidoo kale shaqaale weynaha dekada Berbera. Waxaanay munaasabadani ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro lagu tababaray habka loo maamulo maraakiibtu marka ay soo gaadhaan dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale habka kaxaynta taagga maraakiibta lagu soo xidho iyo farsamadiisa iyo macluumaad la xidhiidha dhinaca safety-ga iyo ka shaqaynta taagaga dekada Berbera. Tababarkan oo muddo hal sanno ah loo waday shaqaalahaasi ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu lahaa shaqaalahan ay tababarayeen sanadadii u dambeysay.
Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay tug weyn oo casri ah oo ka duwan tug-gii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu tug-ga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaannu macallimiin khubaraha dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee P&O Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sannad iyo 3 bilood. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekadaha caalamka. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waxaa noo suurto gashay inaannu soo saarno tugmastero iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay department-ada ay ka kooban yihiin. Qayb baan u soo saarnay.
Injineero iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka mid ah kabtanada dekada maraakiibta ku soo xidho iyaguna halkaasi hadallo isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay inay ku faraxsan yihiin howlaha iyo horumarka dekada Berbera, gaar ahaana dhallinyaradan la tababaray ee wakhtigana la wareegi doonta maamulka tug-ga weyn ee maraakiibta soo xidhay ee Berbera. Waxay sheegeen in tababarkan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh howlaha shaqo ee dekada Berbera ay qaranka u hayso, waxaanay bogaadiyeen maamulka dekada Berbera. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo iyagu halkaasi ka hadlay iyo madax ka socotay shirkadaha DP World iyo Shifa Alnahda ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey tababarka la siiyey shaqaalahan ka shaqeeyay dekada Berbera, gaar ahaana waaxda faraca badda oo ahmiyad weyn u leh guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaanay sheegeen inay dekada Berbera ay wakhtigan noqonayso dekad la jaanqaada dekadaha caalamka, sidoo kalena ay ku soo xidhaan maraakiibta waaweyn ee adduunka u kala goosha.
Have seen Berbera Port improving significantly in terms of the port efficiency and the port capacity.
Lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland 70% wuxuu soo maraa marinka dekedda ayuu soo maraa. Idinkuna waxaad tihiin ceelalyadii iyo raggii hoggaanka u ahaa ama hormuudka u ahaa ee soo hagaayey hantida intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg ee ummadda intaa leeg ay higsanaysay ayaa u tihiin. Maanta waxbarashadiinu muhiimadda intaa leeg bay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Uma baahna in laga sheekeeyo. Markaad magaalada halkaa ka soo gelayso ayuu magacii kugu soo dhacayaa inay magaaladani tahay magaalo meeyar aan ka shaqaysanayn ee dadkiisa u shaqaynaya uu joogo. Marka la yidhaha dekad baa la dhisayaa, waxaa ugu horreeya madaxaaga ku soo dhaca wuxuu noqonayaa sibidh badda agteeda sidaa loo gogleeyo adagoo maraakiibtu ku soo xidhato. Kaasi waa dhismaha ishu qabata ee muuqda, laakiin waxaa ka muhiimsan oo aanu kaasi waxbaba ahayn dhismaha aan muuqan ee in yaruuni garan karto oo ah horumarinta dadka ama human resource development.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogeyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaaday aqoonta shaqaalaha kala duwan ee dekada Berbera, gaar ahaana dhallinyaradan lagu tababaray habka kaxaynta taagga maraakiibta soo xidha iyo macluumaadkaasi dhinaca faraca badda la xidhiidha ee dekada Berbera ay soo waday sanadkii u dambeeyey.
Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Annagana farxad weyn bay runtii noo tahay.
Siciidoo waxaan leeyahay oon ugu celcelinayaa, Siciid, taariikhdii badan bay ku xusi doontaa isbedeladaad samaysay. Insaanku wuxuu isku dhaafaa aqoon iyo cilmi kale maaha, waa nasiibka weeye. Nasiib ba Ilaahay kuu keenay, intii Ilaahay ku barayna waad ku shaqaysay. Waayo taag baynu haysan jirnay, wuxuu ahaa manual buu ahaa, manual baynu kaga shaqayn jirnay. Maanta inamadayna noo tababartay ee maanta qoladii macallimiintooda sagootinaya, maanta waxaan ku kalsoonahay iyagoo electronic ah inay ku shaqaynayaan oo taag electronic ka shaqaynayaan.
Laakiin maanta markaan ragga arko, aniga laftayda wax sii sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa waxaan haysannaa asset fiican, waxaan haysannaa baylooddo, waxaan haysannaa raggii dhammaanba service-kii markab u baahnaa ama dekedi u baahnaad qaban lahayd oo wada reer Somaliland noo joogaan leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, idinku hambalyanayna. Waxaan leenahay aqoonta aad barateen kuwii dalkiinna aad ugu shaqaystaan noqda haddaad daacadka ahaataan.
Shaqaalahan kala duwan ee maanta xafladda loo qabtay ayaa waxay barteen habka loo soo xidho loona furo maraakiibta iyo sidoo kale habka loo kaxeeyo taagga maraakiibta soo xidha ee dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaanu wax weyn ka tari doono tababarkani howl maalmeedka dekadda weyn ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.